Xaaladda maanta taagan dalka guud ahaan, dalkii Soomaaliya meeshay doonta ha ahaato, xaggay Goojacadda dagaalaa ka socda, maxaan ku dhahaa, Ceelbuur iyo xagga dagaalaa ka socda oo Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ah, maxaan ku dhahaa, madashii waxay fadhidaa magaalada Dhuusamareeb, sida madashaa sharci ku tahayna balaad noo sharixi doontaa. Arrimahaasoo dhan oo isku qoofalan, soo dhawow Caasho, arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Horta Durano, waxa weeye wiigan August 25 waxay bedeshay, maxaa la yiraahdo, waxay bedeshay wax weyn bay Soomaaliya ka bedeshay. Waxa weeyaan oo lagu xasuusan doono taariikhdana gashay. Aan ku horeeyo Gooja Cadde iyo argagixisadii SNM aan ku horeeyo. Waad la socotaa.
Caasha, annaga argagixiso uma naqaano, waxaan u naqaanaa Somaliland, adoo raalliya adiga laga.
Aniga le waay. Waxaan kuu sheegayaa argagixiso waa yihiin oo waad aragtaa argagixisadiisay u nuxuustay sinis iyaga ay reer Sool ay ku kaceen oo dagaalka Sool uu ka bilaabmay. Argagixisadii Xamar waa yaraatay, qaraxyadii waa yaraadeen, dilkii waa yaraaday, nabadii waa soo carfaysaa. Tii ugu dambeysana waxay ahayd August 25 markii hilfaha loo qaaday ciidan qarankii badhida weynaaye yiri waxaanu ku fadhinaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya haafkeed iyo nuskeed qaran, waxaanu dhisanay ciidan 100,000 oo loogu talagalay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka inay shaqo ka qabato oo aanay ciidan dambe Soomaaliyeed aanu, maxaa la yidhahdo, kicin. Ay ka shaqeeyeen sidii loo burburin lahaa Puntland iyo included federaalka loo burburin lahaa. Ciidamadii calaa xaal garabkooda laga baxay. Nin maaragtay gardarani ma guuleysto always. Waxaa laga baxay garabkooda laga baxay saacado yar, 25 minute baa maraagi looga saaray difaacyadoodii adkaat, maxaa la yidhahda, isku dhoonkana waxaa looga saaray 15 daqiiqo, half an hourna waxaa looga saaray Gooja Cadde. Kabtay meeday baa ka dhacday, way kala anfariireen. Kabacdina reer miyigii iyo, maxaa la yidhaahdo, shacabkii baa ka dhergey bililiqadii iyo, maxaa la yidhahda, hubkii meeshaas aan raadinaynayna halkaasaa lagu qabtay oo qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ay dhaxleen. Waa meeshii Hargeysa laga difaaci jiray 26, maxaa la yidhahda, difaaca 26 waxay ahayd 26-ka, waxay ahayd meesha laga difaaco Etoobiya, lagaga difaaco gobolada waqooyi oo hubka noocyadiisa kala gedisan ay yaaleen bay dhaxleen nimankani. Kaasayna ku abuse gareeyeen oo ku dumiyeen Laascaanood, shacabkana ku xasuuqeen. Waxaan hambalyo u dirayaa maamulka cusub ee Khaatumo iyo ciidamada soo majeensayaasha ah ee SSC iyo inta la shaqaynaysa iyo taakulada ay siiyeen shacabka reer Puntland baan hambalyo leeyahay. Waad guulaysateen. Waxaadna ka aragtaa waxa ka dhacay Soomaaliya, mudaharaad ka geeska gees ka dhacay, dadka majoritygoodu inuu ku qanacsan yahay wixii ka dhacay meeshaas, minorityguna ay ka xun yihiin in, maxaa la yidhaahdo, ay Sool xorowdo, shacabka Soomaaliyeedna ay calankoodii buluugga ahaa ay mar labaad ku naaloodaan oo sharaftoodii iyo haybadoodii la soo celiyo. Waxaan marka hadda rabaa inaan laba kelmadood ka dhaho shirkii jaraa'id ay akrinaya isugu yimi ee uu walaaloobay inay qaranka Soomaaliyeed naafeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna xasuuqaan ee dhiigyacabiinta ahaa, hadduu yahay Ciro, hadduu yahay, maxaa la yidhaahdo, Faysal Cali Waraabe, hadduu yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Saleebaan Gaal iyo inta maaragtay la socota. Waad aragtaan shacabka reer Soolow, reer SSCO, waad aragtaan nimankii lahaa Soomaali baanu nahay, reer Somaliland baynu isku nahay, waanu qaybsannahay, inay kursi isku haystaan ay ka midaysan yihiin in laydin xasuuqo aad dhammaataan. Waa proof, waa caddahay. Laakiin hal message baan halka uga dirayaa: Muuse waa dhintay. Muuse markuu shirka jaraa'id akrinaya wejigiisa fiiri, moralkiisa fiiri. Muuse waa jabay. Muuse uu ciidan dambena ku ciidamin maayo. Maxaa la yidhaahdo, kuwa kalena waa waraabe dhaawacan. Labada kale iyagaaba waxay ka yihiin, maxaa la jin dagaagay ka ah qaranka Somaliland la sheegayo, jin dagaaga iyagaa ka ah. Hadday tuute soo xidhaanna, islaamaha tuute idiin soo xidhanaya, waana laga midaysan yahay in meel.
Halkaasaan su'aal kaa weydiina, adoo raalli ah, adoo raalli ah, waa ku nasina waxyar. Halkaasaan su'aal kaa weydiina.
Caasho, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, guddoomiye Ciro iyo guddoomiye Faysal shirkooda jaraa'id waxaa ka muuqday inay arkahayeen in xoogaa la qaniinay oo ay garbaha isku qabtaan. Maxaa ku jaban haddii ay arkeen in xoogaa lasoo riixay oo ay midnimo ay muujiyaan oo yidhaahdaan aan garbaha isku qabanno, aan difaacanno maamulkeena? Maxaa ku jaban arrintaas?
Walaal, awalba way midaysnaayeen. Dadka caruurta yaryar baa loogu sheekeeyaa, way qaybsanaayeen. Marnaba aniga arrintaas marnaba marnaba ma aan aaminin. Garab isku qabashaduna dee awalba ciidamadooda way midaysnaayeen. Kuwa Habaryoonisna way ku jireen, kuwa Muuse Biixi jifadiisuna way ku jireen, kuwa kalena waa ku jireenoo waxay ku tusinaysaa ciidamadii jabay ee laqaqabtay cidday sheeganayeen waad garanaysaa. Iyagaa u badnaa dadka la qabtay u badnaa, laynkana iyagaa kusoo jiray, dadkana iyagaa duqaynayay. Marka ciidan jabay oo janankiisii lahayo, carruur yaryari dhirbaaxayso, waxa weeye meeshuu ka soo noqdaa waa adag tahay. It takes 100 years to come back. Dhirbaaxadaa lagu dhuftay inay kasoo kabtaan ama garabka ha isku qabteen. Waraabayaal nabran oo lugtii jiiska ahayd maaha tii kale laga jebiyey ayay u ekaayeen.
Caasha, maxaa ku diidaysaa?
Weligayaba saasaynu kala ahayn. Muuse waa kii lahaa awowayaashiinaan, maxaa la yidhaahdo, aan leyn jiro oo dili jiray. Awowayaashayo maa dili jirin. Ingiriis oo adiga aad xamaali jirtay baanu annagu kabaha iyo hilfaha u qaadnay. Dadkii ugu horreeyey oo diyaarada lagu duqeeyey baanuna ahayn, welina kuwii baanu nahay. Harag libaaxaadi ma jiido baa la yidhi.
Caasha, adoo raalli
Ahayn baynu u kala dhurannay. Marka accept garee defeatka, accept garee.
Caasha, adoo raalli.
Caruurta yaryaraa dilaysay oo Soomaaliyeed eedhe, waxa weeye dhirbaaxadii waa loo aaray iyo abwaanadii waa loo aaray. Within 7 days jimcaa la aasay marxuumkii Soomaaliyeed. Jimcihii kalena waxaa loogu wanqalay hilibkii iyo, maxaa la yidhaahdo, iyo muqmadii, maxaa la yidhaahdo, la muqmadeeyey Muuse Biixi iyo shadaadiintii uu soo dirsaday.
Caasha, adoo raalliya, hal su'aal baa kugu celinaya oo dhankaa ku saabsan intaanaa ka gudbin. Caasha, huwantaba adiga afkeedu baad ku hadlaysaa, qalbigaagaa u furan, waxaad leedahay waa guulaysanay, cirka dhulka soo maray. Maxaad u diidaysaa Somaliland siyaasiyiintooda inay midoobaan oo iyaguna ay dhahaan war maxaa talaa, ama waan waani wadahadal ha qaataan ama isdifaac ha galaan ama waxay doonaan ha galaan? Maxaa ugu diidaysaa iyaga, Caasho?
Inaadeer, huwan horta waxa la yidhaahdo ma kuu sheegaa? Huwan waxa la yidhaahdaa dadaan ehel ahayn oo wada dhalan, ma maqlaysaa, oo isa soo bahaystay. Marka huwan horta haddii cidi huwantaa, iyagaa huwana. Kelmadda Isaaq la yidhaahdo, wax Isaaq la yidhaahdo ma jiraan. Aniga hadda kusii dheeraan maayo, documentigii baan hayaa, ma rabo inaan kusii dheeraado dadkani waxay meesha kasoo kala jeedaan. Laakiin haddaad Cabdi Caynaanshe aad dhegaysato warbixinihiisa, way ku tusinaysaa inay isbahaysi yihiin. Marka iyagaa isbahaysi, annagu dad wada dhashay oo hooyo wada dhasho, aabe wada dhalay baanu nahay, oo maxaa la jifooyin hoose ah. Marka annaga huwan ma nihin. Maxaa la yidhaahdo, wuxuu yidhi ninkii gabiyey, wuxuu yidhi: "Waxa aan la xarakaadayaa waa xogtaan helay, durdurada xawaarahan ka baqay xeeb inaan galo. Markaan arkay in la jebiyey bad, hadday ii dhowaan lahayd waaba geli lahaaba, waaba geli lahaaba," baan ku leeyahay. Marka waxa weeye, aniga cidna kuma hadlaya afkiisa, national baan u hadlayaa. Xaqiiqdu waxa weeye iyo cadaaladdu waxa weeye, wixii dadkaa iyo shacabkaa lagu sameeyey, qof dhiig leh oo Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaahdo, damqanaya ama madax Soomaaliya ka ah waxbuu ka qaban lahaa. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Xasan Sheekh inuu dhaybar xidhan yahay, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse. Waxaad ka aragtaa Muuse oo luudaaya luudaaya. Gabay baan u baahanahay inaan halkaa gabay ka tiriyo.
Waaya Caash, waaya Caash, laguma celin karo, bad baa tahay, difaac laguma geli karo. Qodobkaasi laanka iyo SSC aan ka gudubno. Maxaa kaloo cusub oo dalka ka cusub?
Waxaa ka cusub madasha, maxaa la yidhaahdo, la hadda laga abaabulayo Galmudug. Xasan waxaa la yidhahdaa copy cat baa la dhahaa, copy cat. Waxaa la wixii Farmaajo sameeyey wuxuu haystaa inuu Farmaajo guul ku gaadhay. Farmaajo strategic plan buu lahaa, laakiin kani plan ma laha. Meesha wuxuu u tegey inuu Ceelbuur iyo meelahaas Mudug ka soo kaxeeyo Ciidan ciidan kalena ku dhafo oo Garacad weeraro buu meesha u tegey. Maxaa la yidhaahdo, uma tegin inuu Shabaab la diriro, uma tegin. Laakiin shacabkii joogay Ceelbuur baan hambalyo u dirayaayo, khawaarijtii iska saaray, iyagaa iska saaray, yiri annaga nagama saaraysa, annagaa iska saarayna. Laakiin waxay fahmeen dhagartiisa dahsoon bay fahmeen iyo waxa loo soo dhiibay. Mudug baa 5-tii sannadood ee Farmaajo joogay ammaan ahayd oo shacabkeeda la heshiisiiyey. Isagaana 2015-kii ku qaaday dagaal Puntland, waana kusoo jabay. Haddana Garacad buu u diyaar garoobayay. Marka markii uu tii hadda waxba ka waayay, qabaa'ilkiina diideen dagaalkii uu abaamulayay uu diideen, oo laga bilaabay Saaxo iyo meelaha u dhow laga bilaabay in caruur yaryar la xasuuqo, in maxaa la laba dhacdo halkaa ka dhacay oon aad uga xumahay ay dhacday. Laakiin dadku waa Soomaali, way iska heshiin doonaan. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto baan leeyahay. Ayuu hadda face saving buu rabaa inuu sameeyo oo yidhaahdo madashii baan ilaa halka waa kusoo fashilay oo wixii waa u shaqayn waayeen. Dhirbaaxadii maaragtay, maxaa la yidhaahdo, ku dhacday Somaliland iyo ciidamadu halkaa ka dumayay, lacagtii uu bixinayay ee lagu dilayay carruurteennana ay fashishay, ayaa waxaa la yidhi meesha ha ka soo noqone, madashii u yeedho, madashii u yeedho. Marka waxaas halkaana wax ka soo baxaya ma jiraanoo nin waktigii ka dhacay iyo nin bila u harsan yihiin iyo nin maxaa la yidhahaa mandate ba haysan baa meesha isugu wada tegaaya. Wax mandate haystaba maxaan u malaynaya Lafta Gareen baa ku jira. Denina mar hore uu diiday oo uu cagaha iyo gacmaha ka laabtay. Marka waxa weeye shimbirayow heesa tii hore un weeyaan. Puntlandna waa ka dambaysaa, warqadii waa ka daba qoraysaa wuxuu soo saaraba. Marka waxa weeyaan waa
Waaya Caashay, adoo raalliya, Puntland shirkan kama qayb galayso, waana qaadacday, madaxweyne Deni waa qaadacay, laakiin dowladda federaalka waxay qaatil ka taagan tahay wax alla wixii ay adduunka kula communicate gareeyaanba Puntland warqad kale ka daba qoraysaa. Xaaladda waxaad moodaa Tom and Jerry inay isku yihiinoo wax alla wixii dowladda federaalka Puntland waa burinaysaa, deyn cafintii xagga waxee bangiyada. Marka arrintaas xal loogu heli karaa isleeda?
Horta intaanan xalka gaarin aan sheego root cause-ka arrimahan ay ku qotonto. Waxa weeye, adigu ma taageeri lahayd nin caruurtaada caanaheedii ka cabaaya guriga intuu kuu soo galo, caruurta caanaheedii ka cabaaya xilli abaara ka cabaaya?
Laakiin Caasha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankaa doortay, ummaddaa dooratay, madaxweyne legitimate ah oo waddanka leader u ah oo hogaaminaya waaye. Saad xoogaa hadalka u dhegeysid, xoogaa dhanka kale baa ku habboonaa u dhigtid.
Walaal ma diidani inuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yahay oo madaxuu ii saaran yahay, laakiin waxaan rabnaa musuq maasiqii waxala wixii dadka ka dhexeeyey Soomaaliyeed ka dhexeeyey una kaaladii waxay dhashay in maxaa la waxala wixii qaranka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hantidii iyo xoolihii uga tegay shacabka Soomaaliyeed, dhaxalkii caruurta Soomaaliyeed, inuu Xasan Sheekh uu iibsaday, isaga iyo inta Damjadiid oo la joogta ay xaraashka saareen. Waxay rabaan oo kale inay maxaa la dalka Soomaaliyeed dayn geliyaan. Deynta la cafinayay waxay ugu degdegayeen inay iyagu maaragtay xogaagii lacagta oo haray qaarka soo qaateen, intii hadhayna inay soo qaataan. Waxa la wixii maxaa la yidhahda qaranku lahaana inay dabka saaraan oo ay gataan iyaga iyo ganacsatada maaragtay dhiiga cabiinta ah ee dadka ka gada, maxaa la yidhahdo, raashinka dhacay iyo dawooyinka dhacay ka gada. Maxaa la yidhaahdo, waxa la wixii magaca Soomaalida calanka lagu soo qaadana Xasan filada ma soo dhaafto, isaga iyo inta ag joogta buu baa weeyaan, iyo intii kacdoonka la samaysay oo Farmaajo ka fuqsatay, kursiga ka fuqsatay, ayaa xoolihii qaranka Soomaaliya dhacaysa. Marka Puntland waxay kula heshiiso tuugadee la noqon mayso, tuugo aanay waxba ka cunin. Dee heshiiskana waxa weeye warqadahan waxa loo saxeexaya madasha uu ugu waashayna waxa weeyaan in deyntii la cafiyo. Marka deynta la cafiyo uu deyn kale kusoo kor qaato. Waanad ogtahay inuu isla markiiba maxaa la yidhahda uu dalbaday intaasoo milyan oo lacaga in la siiyo deyna. Deyna lama siin karo. Maxaa la yidhahda, qaranka wixii uu ka dhacayna waa in la soo celiyaa, dowladda ka dambaysa ay ka daba qaadataa. Haddana waanu document garaynaynaayo, waanu haynaa in alla intii la gaday iyo in alla intii hadda lagu beeca ku jirta.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in alla intii gaday iyo in alla intii gadatay iyo inta lacagta qaadanaysa lagu gaday kacdaha inaanu maxkamad caalamiya soo taagno.
Hoon Caashe Cabdulle, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka igala qayb qaadatay. Wixii hadal adag ah oo aad tirina aday kuu taallaa. DSTV mas-uul kama ahan. Waxaa tahay siyaasiyad aqoon-yahanad ah, meelaha angalada laga gala waxna kolley adiga hawl ku taalla waay. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkii aad nagala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijkaad hooyadii aabbaha u tahay Dhagar Dahsoonna waa kaaga mahad celinaynaa. Aniga iyo Caashe Cabdulle oo wada jira barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, oo idin leenahay fogeeye oo daadiya oo kala tuura oo isku dubarida. Waa mahadsantiin.
Daaqadaha ka tuura, daaqadaha ka tuura, oo waxa weeyaan inta meesha ku jirta iyo inta kaloo daawan doontoy, waxaa laydinka sugayaa inaad, maxaa la yidhaahdo, aad barnaamijkan u geysaan ragga aanu ka hadlayno, inaad guryaha ugu geysaan si ay u suuxaan oo maaragtay ay qaranka Soomaaliyeed maaragtay uga hor leexdaan, shacabka Soomaaliyeedna u dhegaystaan waxa aanu leenahay xaqa u leeyihiin, ay xaquuqdooda, si ay xaquuqdooda ay u ilaashadaan, isagana qaadaan cid kasta oo maaragtay korkooda sidii gafanayaasha ku nool, gafanayaasha in la iska fujiyo.
Caasha, adoo raalli
Rabnaa inaad u maaragtay.
Caasha, adoo raalliya, mas-uuliyiintana duca ugu darde. Waa loo duceeyaa marka qaarkood inta aad karbaashka kula daashay, xoogaa ducadana ugu dar Ilaahay inuu
Rabbigay tawfiiqda hayna waafajiyo. Haddaan Soomaali nahay, Ilaahay beerkeenna, waxaa oran jiray islaamo, burcada isu keen mariyo. Ilaahay waxa xun haynaga kor qaado. Ilaahay calankeenna iyo ummadeenna ha ka dhigo mid, ha ka dhigo. Ilaahay madaxda xun kuwa dhaama Ilaahay ha noo keeno. Haddii iyaga kuwa dhaama la waayana, Ilaahow iyaga noo toosi, Ilaahow xaqa tus. Ilaahayow masaakiintanay xoolahooda dhacayaana oo sidii gafanayaashii ay ku nool yihiinna Ilaahayow.
Intaasaan kugu joojinaya, waqtigii baa iga dhacay, iga raallaaho. Aniga iyo Caasha wada jir waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waa ku salaamaya.